Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kaliya barnaamij la magac baxay Qalinka iyo Qoraalka, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Som News TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan Qalinka iyo Qoraalka waa barnaamij aan ku lafaguri doono hanaanka qoraalka, wuxuu qoraalku yahay, sababaha wax loo qoro. Waxaanan toddobaad kasta kusoo casuumi doonaan horteena keeni doonaa qoraabo qoraagu ka saameyn badan yahay ama qoraabo qoraagu ka buugaag qoris badan yahay. Doorkan sidaad wada arkaysaan, waxaa marti iigu ah wiil aada u da'yar, kana mid ah qorayaasha iminka bilaabay hanaanka wax qoridda tolmoon. Magaciisa oo saddexaan waxaa weeye Cabdiqani Qorane Cismaan. Buugga qorayna waa buuggan horteena yaala ee Tilmaamaha iyo Hoggaanka. Cabdiqani, ugu horeyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Som News TV iyo weliba se barnaamijka Qalinka iyo Qoraalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan ku dhowahay barnaamijka adiga iyo maxay ahayd howlwadeenada kale ee telefishinka Som News. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii maxay ahayd waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Maxay ahayd adigo Cabdiraxmaan aad noo xidhiidhinayso aadan mudan.
Cabdiqani, intaynaan u gudagelin barnaamijka waayihiisa kala duwan iyo meeluhu mari doono, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, walow aanay taariikhdaaduna badnayn, bal haddana hayaankaaga waxbarasho iyo mid iyo laba adigoo soo koobaya, waa kuma Cabdiqaran Qorane?
Aad iyo aad. Kolley dee horta malahay marka xaggaa la odhanayo taariikhdaada iga sheeke, waxaa dee inaad dib u wareysanaysay too dee waayo fara badan soo noolaa, walow maxay ahayday aanan dee haddana aan dee qofku intuu doono ha leekaaday uu taariikhun leeyahay. Marka maxay ahayday kolley maxay ahayday anigu waxaan dhashay 2002dii, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay. 2002dii baad dhalatay, maasha Allah, waa da aada u yar marka la eegayo buugaad qortay da'diisa. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeeni iyo qaybihii kala duwanaaye ee uu marayay iyo marxaladihii kala duwanaa. Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo, Cabdiqaniyow, waa maxay qoritaanku ama hanaankan qoridda ee la sheega waa maxay?
Horta maxay ahayday marka qoraalka la tacriifinayo, marka kolba luuqad baa jirta, qolo walba nooc bay u tacriifsataa ayay uga falcelisaa.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayday qoraalka inta aan horta si cilmiyeysanba loo sheegin, marka maxay ahayday af Soomaaliga ahaan caadi ahaan laga hadlayo, qoraalka waxaa la yidhaahdaa, qoraalka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wax waraaq lagu dul qoro amba la dhigay si maxay ahayday hadhow looga helo kayd iyo kayd fiican oo kayd fiican uu noqdo. Laakiin marka maxay ahayday si cilmiyeysan loo tacriifinayo, waxay dhahaan qoraalku waxa weeye xirfad, xirfadaasoo xambaarsan akhbaar iyo maxay ahayday wax jiilkii hore tegaya. Marka maxay ahayday sidaa darteed ay maxay ahayday qoraalku u yahay xirfad, xirfaddana qofkuu sii horumarin karaa. Intaasan kusoo kooban.
Waad mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa warcelinta waafigeed ee na siisay. Waxaad nooga warbixisaa, aad nala wadaagtaa annaga iyo daawadayaasha ku daawanaya buuggayna hor yaalla oo ah Tilmaam iyo Hoggaanka. Bal magacani siduu ku yimi iyo siday suuragal ku tahay tilmaam iyo hoggaan, farqiga udhexeeya halkay iska soo gelayaan waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maxay ahayday buugga magaciisa sida ku muuqata waa Tilmaan iyo Hoggaan. Tilmaan iyo Hoggaan waxaan anu maxay ahayday markii koowaad usoo gaabsaday magaca maxay ahayday xaggiisa hoose aan tacliiq uga dhigay oo arki karaa qof kasta si sharax waafiya uga bixiso. Waxaa yidhi tilmaan ma waxaad garan tilmaan ka wanaagsan tilmaanta Alle iyo hoggaan ka fiican hoggaanka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, caleyhi salaatu wasalaam. Marka maxay yidhi buugga magaciisu wuxuu ku yimi, horta buugga wuxuu ka hadlayaa dhaqan iyo adigu waxyaaba fara badan oo su-aalaha dambean ku sheegi doono. Marka maxay yidhi tilmaan iyo hoggaan, tilmaantu waxa weeye marka maxay ahayday meel lagu tilmaamo lagu dhaa halkaas waa halkaa. Hoggaankuna wuxuu noqon karaa inta lagu soo kaxeeyo oo lagu soo hogaamiyo awrka marka lasoo dhaaminayo lasoo hogaamiyo. Horta kelmadda hogaanka macno badan aan yar xaggaagu yar macneeye. Kelmaddan hogaanku ha macno badnaato, waxaa lagu magacaaba mar hogaan. Hogaan markiisa caadigii hore uu yahay waa waxaan awrka lagu soo hogaamiyo dee maxay ahayday lagu soo kaxeeyo. Dhan kalena way noqotaayo hogaan siyaasiyay noqotaa, dhan kale way noqotaayo xaggii lagu hogaamiyo way noqon kartaa.
Marka maxay hayday hoggaan.
Laakiin ujeedka guud ee buugga ku sal fadhiya muxuu noqonaya oo ku sar go-an yahay?
Ujeedka guuda buuggii ku soo go-an yahay waanaan maxay hayday dadka meel u tilmaamo una hogaamiyo.
Halkaasoo halkee noqon karta?
Halkaasoo noqon karta inay maxay hayday siday u guuleysan lahaayeen iyo noloshooda horumar fiican uga gaari lahaayeen. Oo maxay buuggu intiisa ugu badan wuxuu ka hadlayaa real life iyo waxyaaba xaqiiqiya. Marka uu qoraagu maxay hayday sheeko qoray, kolle aduu qoraabaad waad garanaysaa, sheekooyin fara badanna waad samaysay, waana ogsoonay. Marka maxay hayday waxaa looga baahan yahay qofka qoraaga maxay hayday wuxuu samayn karaa laba qoraa wuxuu kala qaybsan sheekooyinka la sameynaya, sheekooyin xaqiiqa iyo sheekooyin khiyaaliya oo maxay hayday qofku mala waalo. Marka sheekooyinka xaqiiqiga waxay ku salaysnaan karaan qisooyin kugu dhacay oo maxay hayday dhab ahaana iyo qisooyin aan maxay hayday aan kugu dhicin oo adiguba samayn kartid. Marka maxay hayday saasunbuu tilmaamayaa dadka tilmaami hoggaan u noqon.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani. Bal waxaan ku weydiin lahaa sharaxaad guud oo aada u badan oo aada u qiimo badan baad naga siisay buugga. Waxaa ku jira mawduucyo kala duwan baa buuggan ku jira. Waa buugga oo hadday noqoto maaraynta waqtigaa ku jirta, waxyaabaha waqtiga dilayaa ku jirta. Bal mid iyo laba waxaad nagala wadaagtaa waxyaabaha waqtiga dila ama lumiya ee aad buuggaaga kaga warramayso.
Aad iyo aad.
Mise sida loo maareyn karo waqtiga laftiisana waad noo raacin kartaa.
Horta maxay hayday waktiga qiimihiisa anigu waxaan dareemay markii aan buugga biloobay ayaan walow aan ka dhigay maxay hayday mawduuca ugu horreeya inuu waktiga noqdo. Marka maxay sababta aan taa uga dhigayna waxaan dareemay qiimaha maxay hayday weli xaggaad soo hor dhaaftay. Marka maareynta waktiga waxaa ka yara horreeya qiimaha waktiga oo maxay hayday isagoo buugaag fara badan oo buugaagba laga qoray, weli buuggeenu uu kooban yahay baan maxay hayday aanan hadal badnayn.
Aad iyo aad.
Dadkeenuna waxay xiiseeyaan qoraalku intuu kooban yahay. Marka maxay hayday dadkeenuna waxay xiiseeyaan qoraalka kooban. Marka maxay waxyaaba waktiguna horta waa waxa nolosha laguu sheegaya, waa wakti. Qof baa horumar gaaray, qof baa wax sameeyey, dee muxuu haystaa? 24 saacadood buu haystaa, adna 24 saacadood baad haysaa, waxba isma dheeridin. Adduunkana nin kasta waktigiisa nooca u maamulo iyo nooca u maareeyo iyo nooca waxyaabaha uu dilo uga dheeraadinbu horumar ku gaadha. Marka maxay hayday waxaan is odhan karaa oon bulshadana la wadaagi karaa imanka marba waxba waktiga dili jiray oo beryihii la joogay, imanka waxaa laga soo yaabaa inay ka xeel dheeraato waxyaabaha sidanka dambe waktigeed. Dee kolba casriga la jooga lala jaan qaada qarni maxay hayday qarnigii 21aad ban barana wayna kala duwanaan karaan waxyaabihii qarnigii 19aad ee berigii Soomaalida la joogay waktiga dili jiray waxyaabahan imanka waktiga dila. Imanka mostly waxyaabahan ugu badanna maxay hayday waktiga dhalinyarta ga dila waxa weeye waxa social media la yidhaahdo ama baraha bulshada kuwada isticmaalkiisa iyo dee hadulfadhigiisa.
Isticmaalkiisa.
Social media amba baraha bulshadu waa suuq, suuqaasoo maxay hayday aad ka adeegan karto, dantaada aad ka qabsan karto, iskagana bixi karto. Balse maxay hayday dhalinyaradu waxay isku khaldaan in badan inay maxay hayday iska dhex fadhiyaan maanta o dhan. Haddaad suuqa bilaa camal dhex fadhididna dee dhibaatun bay adiga kugu tahay. Marka maxay hayday sidaa darteed ayaa maxay hayday waxyaabaha ugu badan ee waktiga dilaa waxay tahay in social media dhalinyartu waqti fara badan ku lumiyaan. Ta kale maareynta waqtiga iyo sidaad waqtigaaga u maareyn lahayd, horta maxay waa inaad qorshe yeelatid iyo ham iyo jadwal iyo wax ku qorshaysanood maxay hayday aad ku xisaabtami karto. Hadduu dee waqtigaaga aad malaayaan ku lumisidoo dee firaaqo kuu leeyana, hadduu dee waqtigaagii dee noocaad u lumisan weeye, dee haddaanad hami lahayn kolleyba dee waqtigaagii wuu kaa khasaaray, wuu kaa lumaya baan odhan karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa la odhan karaa buuggaagan uu kaga duwan yahay buugaagtii hore la qoray ama mawduucyadii hore la qoray ee qorayaashu hore u soo qoreen. Maxaad tilmaami kartaad kaga duwan yahay buuggaagani buugaagtii hore?
Horta buuggaygu wuxuu kaga duwan yahay buugaagti kale, wuxuu ka koobay mawduuciisa ballaadhan oo anay kuu sheegay tilmaam iyo hoggaan wax kastaba soo hoosgeli karaan, mid siyaasi hadday noqoto iyo ku kaleba hadday noqotoba. Waxaan odhan karaa buuggaygu wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale waxa uu xambaarsan yahay xogo fara badan oo buugaag badan ku jirtay oo maxay hayday ama aan soo koobay sidii aan u fahmay, oo maxay hayday Isagoo haddana kooban aan isku dayay inaan koobo, because buugba buuggu ka akhris, buugba buuggu ka yar yahay, ka akhris badan yahay. Soomaalideenna dee inta wax akhridada waa la iska wada garan karaayo, waa ina aada u yar. Marka maxay hayday, sidaa darteed Soomaalida inta akhridaa waa wax yar. Marka sidaa darteed baan isagoo buuggaaguna nuxurkiisa xambaarsan ayay tahay inaad soo koobtaana. Marka waxaan odhan karaa wuxuu kaga duwanaan karaa bugaagta kale, bugaagtii mawduuc ballaadhan uu ka hadlayaa intaan soo koobi karay soo koobay.
Waad mahadsan tahay. Weli daawada halkan nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Som News, waxaananu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii qalinka iyo qoraalka. Cabdiqani, waxaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal kaloo horumarinta dhinaca qoraalka ah. Sidee baa loo horumarin karaa xirfadda qoraalka?
Xirfadda qoraalka horta maxay ahayday, marka dee wadan la joogo, marka dee innaga Soomaali ahaanba dhammaanteedba marka laysku soo wada geeyo, amba gaar ahaanba Somalilandba, dee ma jirto maxay ahayday ururada akhrisiyo qoraal way jiraan, laakiin akaadimiyad qoraala oo maxay ahayday oo u xil saaranoo dee maxay qoraalka la idhaahdo ma jirto.
Oo xilsaaran
Taana maxay ahayday bulshada waxaan faraya wax ku waxaa lagu hormarin karaa horta shakhsiyanna uu qofku shakhsiyan qoraalkiisa wuxuu u horumarin karaa inuu maxay ahayday xirfadii barto, oo maxay ahayday qofku uu qofku maxay ahayday barto.
Fikirkaaga sidee loogu horumarin karaa?
Dhalinyarta badanka waxay dhib ku mutaan waayo sidii loo qori lahaa iyo hab qoraalka oo ka khaldan. Marka maxay ahayday waxay u horumarin karaan hab qoraalkooda inay maxay ahayday bartaan wixii qoraaga looga baahnaa si ay qoraa u noqdaan.
Oo maxay markaasi noqon karaa? Mid iyo labaad nagala wadaag.
Dee maxay ahayday inay bartaan xuruufaha labalaabmo kale, iminka dee qaar baan garanayn, oo maxay ahayday 21-ka shibane ee Soomaaliga ku jira waxaa labalaabma toddoba xaraf oo loo soo gaabiyo manala garaada oo ma iyo na iyo ga iyo manala garaadaayo shibanayaasha in laga reebay adigu. Marka maxay ahayday toddobada xaraf oo kale inay bartaan xagga joogsiga iyo bahal ay galaan. Bugaag badanoo laga qoray kolley way jirtaa maxay ahayday Soomaali ahaana, oo maxay ahayday dhalinyarteena in ku dhiirigeliyo. Kolley dhalinyar fara badan bay weydiisa maxay ahayday sidii ay u horumar lahayn amba ay ku adkaataaba hab qoraalku. Marka maxay ahayday sidaa darteed dhalinyarta waxaan ku baraarujin lahaa cid kastaba in maxay ahayday aanay qoraalka iska biloobin, inay maxay ahayday ay bartaan. Aniga qudhowduna de waa inaan dee sii barto doon kusii hami weyne, oo wax fara badan baan qoraalka aada uga aqaana kuma odhan karo.
Cabdiqani, walow aad da' yar tahay oo buuggaad qortayna uu aad yahay mid aad u fac weyn, bal waxaad midh iyo laba nagala wadaagtaa hadday jiraan caqabado aad kala kulantay buuggan qoristiisa, maadaamay tahay taariikh raadinteed. Bal mid iyo laba hadday jiraan wax caqabado aad kala kulantay buuggan qoristiisa, nala wadaag annaga iyo daawadayaashaba.
Horta nolosheena caadigaaba shakhsiyan ayaaba maxay ahayday caqabadu way iska jiraanba. Markaad howl bilowdidna kaba sii horsa. Imanka haddaad iska soo lugeysidood xaggaa iska soo martid, koloo qodax kumudiyo, kolaa dhagax ku dhacdidba, marba wuxuunbaa kugu dhacin, inba kolaa dhacay, inba kolo gaari ku jiray, kolu roobkaa daa iyo mid ajarkaa shaqaysto biyo kugu soo xidho adoo dhar cadcada xidhan. Marka maxay ahayday sidaa darteed ayaa marka howl aad bilowdaanay kasii xag jirta. Dadka qoraa dhibaatada qoraalku leeyahay qof qoraaban baa horta garan kara. Qof kale haddaad maanta oo dhan uga sheekaysid wuxuu qoray war afar page baad qortay maxaa. Marka maxay ahayday sidaa darteed
Caqabadii ugu weyneed maxay ahayd aad kala kulantay
caqabadda ugu weyneed ee aan kala kulmaa horta may qorista buuggiisa caqabad ha iska haado, laakiin maxay ahayday waxaa jira caqabado kale oo ka badan oo maxay ahayday caqabadda ugu weyneed laakiin iga soo martay waxay daabacaadiisa, oo maxay ahayday buugga intaasoo lacaga lagu daabacaya, aniguna arday baan uma shaqaysto wadi ogtay, xaafadeedana intaasoo waxbarashan ka qaadayo, dee kuma odhan karo maxay ahayday lacagtii daabacaadda dee markaa buugga cid maalgelisaa loo baahan yahay soo maaha.
qorista buuggan?
Marka caqabadii ugu weyneeda maxay ahayday iga hortimi taas ahayn baan odhan karo.
Rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa inaad wax qorto oo aad kusii jirto hanaankan qorinta iyo takhasuskan qaarka ee qoraalka? Intee in le'eg rajo intee le'eg ayaad taabacsan tahay ama aad rabtaa inaad kusii jirto?
Kolley dee maxay ahayday in rajo aada u weyn baan ka qabaa. Qoraanimaduna horta ma aha maxay ahayday inaad buug qortidun, inaad laakiin maxay ahayday qoraalkii kusii dhex jirto ayaa wax muhiim ah. Xitaa haddaanad walow aanaad buugba qoraynbaba, waxaa jirta inaad Maqaalo qortid ama akhriste noqotid, de markaad akhrisatay kolley marka dambe qoraa waad noqonaysaaba hadduu akhriskaagu bato. Qoraagana waxaa looga baahan yahay dee inuu isagu horta qofku isagoo aan waxba akhriyin de qoraa ma noqon karo. Akhristaha maxaa marka waxaa looga baahan yahay qofka qoraaga ah inuu dee akhriste ahaan ka hor intaanu qoraalka biloobin, oo maxay ahayd way ku adkaan kartaa dee hadhow waxaa ku adkaan kartaa haddaanu qofkii waxba soo akhriyin, waxba ma qori karo de.
Sax.
Haddaanu qofki waxba soo akhriyin waxba ma qori karo xaqiiqatan, taasna waa la wada hubaa. Marka maxay ahayd waxaan ku rajo weynahay inaan sii horumariyo oo maxay ahayd xitaa haddaan buugaag kale inaan buugaag kale qorno hortaan ku rajo weynahay oo kani buuggii iigu horreeyey aan qoro uu ahaado. Marka maxay ahayday
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqani. Bal waxaad nala wadaagtay sheekooyin ku jira buugga oo aad u badan, oo mid ciwaankeeda ahaa baa jira gabadh dii alla ka cabsiga badnayd, haddaanan qaldanayn. Bal sheekada mid iyo laba nala wadaag.
Sheekadaasaad xiisaysay?
Sheekooyinka buugga ku jiray ka mid tahay gabadhii alla ka cabsiga badnayd. Bal sheekada warbixin guud nagas iyo faham guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maxay ahayday sheekadu iyadoo dhammaystiran waxay si waafiya ugu taallaa buuggan oo maxay ahayday Sharaxaad guud markaan kaa siino waxa weeye gabadh baa jirtay.
Sharaxaad guud nagas.
Markaa maxay ahayday gabadh aad iyo aad uga alla ka cabsi badan baheed. Waxaa uu imanaya markaa waxaa uu imanaya nin. Ninkiibaa ku odhanaya maxay ahayday waxaan kaa rabaa inaad maxay ahayday waxaan rabada aad ii samaysid. Markaasoo maxay ahayday uma samaynayso, aad way diidaysaa. Markay diidabaa waxay samaynaysaa way diidaysaa aduu amar xaasil. Marka maxay ahayday uu khasbayaayo inuu khasab wax kaga dalbaduu isku dayaya. Marka maxay ahayday markuu hawshii biloobay ayaa wuxuu samaynayaa ayaa waxay samaynaysaa waxay soo qabsanaysaa gabadhii dab bay soo qabsanaysaa xaggan yaallay. Dabkii marka maxay ahayday fari gacmaheedii dhan bay ku wada gubaysaa. Adigu waxay dhalinyartu u fahmaya girgire girgire baxay faraha la gelaysaa oo daba. Markii la gashaa waxay samaynaysaa markii ninkii hawshiisii iska dhamaystay ayaa gabadhiba way soo baraarugaysaa. Waxay ninkiibaa dee yaabaya odhanaya, wuxuu is odhanaya muxuu ku odhan maxaa arrinta kugu kalifay? Ayaa waxay odhanaysaa waxay u kaliftay inaanan maxay ahayday kula dareemin raaxada aad dareemi sida adigu si aanan dembiga kula qaybsan. Markaa sheekadu markale dee sheeke diiniya dee ku saabsan tahay saas ahayd iyaduna.
Qisooyinka kolley bartamayn kaga jirna weli qisooyinkii isla buuggaagan aad qortee, sheeko kalaa jirto iyadana oo nin reer miyi aan aqoon lahayn oo waayo kala gedisan soo maray. Bal sheekada waxay ku timina nala wadaag.
Bismillaah. Sheekadan iyo sheekada wiilka geeljiraha waxaan ku baahiyey website-ka Tuke Somalism oo maxaa yeelay ka mid ah website-ka aan wax website-yada aan wax ku qoro. Marka waxay sheekadu waxay ku saabsanayd fasax baan maxay ahaydey tegay miyiga. Marka miyiga tegay baa qofku horta marka uu qoraa yahay ama abwaan yahay ama wax kale yahayba dee uu bulshada saameyn ku leeyahayba kasoo qaad, wuxuu eegayaa dee waxyaabo fara badan oo marka maxay dee aan dadkan kale arkayn dee iyo waxyaabo kale dareemaya iyo markaa dadka la sheekeysatid iyo qisooyinka iyo qof kastana qisuu leeyahay. Marka maxay hayday walow aan mii tegay miigana anoo maxay hayday yar iigu dambeysay, waxaan is idhi waxaan is inaan macluumaad dee guud ka ogaado maxay hayday bal aan la falgalo bulshadii dee meesha joogtay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan markaa rag geeljiraaban la jooga anagu dhow geeljiraana. Marka rag geeljiraaban la joogay waxaan sameynaynay
Aan kuleerka fahmayna geljiraha mise dabadhown bahay?
Wiilka dabadhaan maan hayne, geeljira caadiyana. Dabadhaanka sida qudheedu way ku jirtaa ee buugga imanka dee tacriifka ma sii bixinay laakiin wuu sii tacriifinaya buugga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Maalin dabadhaankaasan kusoo xasuustay maalin maalmaha kamida may horta dabadhaankaasan ku yar tacriifinaya aan kaa dhex galo.
Sheekada horta inoo wada.
Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah anigoo buuggeyga anoo saasoo kale ah aan iskaysataan nin dhalinyaraan saaxiibanahay maxay ahayd da'deyda ayay soo ag fadhiisto maxay ahayd buugga sheekadaas waa akhriyay aduu. Marka wuu ag fadhiyey anu maxay ahayd aniga iska ag fadhiyo howlahay kalaan watay. Marka inankee markuu sheekadii akhriyay markuu dabadhaankaa marayo isagoo aan tacriif ka sii dhegeysan buu warkaale tan macnaheedu waxan maxaad uga jeedaa xagga aan ku yidhi sheekada sii akhri iyadaa ku macnaynaysa. Marka maxay ahayd dhalinyartu waxaa laga yaabaa af Soomaaligii hore dee ha inaanay aad u aqoon.
Inaan aad u aqoon. Aad iyo
Waxaana ka mid ah sababta maxay ahayd aan ugu qoray
wax
Dee maba luuq af Soomaaligan dambe dee horta wax kuma qorin, kalimaad badan noocaas way ku jireen markii, laakiin tafatirka uu marayay buuggu waa lagu lahaa kelimada suuqiga dee amba ka reeb, laakiin maxay wuxuu ku qoran yahay luuqad caadi ah oo bulshadu ay dhammaanteed wada fahmi karto, waana ta looga baahan yahay maxay ahayday dee inuu qoraaguha haddaan dee waxaagii la fahmayna cidba fahmayn, waa dhibaato aada weyn.
Helo. Ka waa aad aad iyo aad. Sheekada bartaan kaga jirnay.
Sheekadii baan bartamaha kaga jirnay.
Hayaankaagu wuxuu uu tegey miyi baad tiri.
Waxay haa, miyigan tegey. Markaan miyiga joogay baa waxaa geel markaa uu arooray, ana maxay hayday waxaan iska waxaa lagaga sii tegay halaa dhalay iyo nirgu markaa ma tagaan iyagu. Markaa markaa maxay hayday aniguna maadaama socod barana magaalo ka yimi, nirgii waxaa lagaga sii tegay halihii dhalay, iskala sii joog baa laygu yidhi, dhulkina xaggan buu yaalo, iska maal baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Markaa iska sii maal markii laygu yidhi ayaa waxaa dhacday, waxa anoo iska fadhiya, anoo meesha iska dhex fadhiya oo dhargii haliya iska dhex fadhiya goor casar oo kalea ayaa waxaa iga soo waxaa soo ii yimid dee wiil yaroo maxay ahayday dushiisa diif badan, isagu dabadhoonaa markaa oo maxay ahayday wiilkan ay geeljiruud alaabtii waxa u dhiibtaan dabadhoonka tacriifkiisa dad badan way garanayaan ba laga yaabaa.
Waan garan.
Marka wiilkii baa igu yimi. Wiilku wuxuu ahaa marka wuxuu weydiiyey maxaa sheegtay dee isagoo qabiilka la isku biloobaa. Anna maxay ahayday aad baa ula yaabay dee magaalada markaad joogtid qabiil baa cid ku weydiin mayso dee maxay tahay adduunka qabiilkaaga weydiiyo dee qoladan taha lagu idhaahdo ama maxay ahayday inkastoo sumadda laga garto, sumadda geela lagu garto, waxyaaba badan kale lagu gartaan jiraan ayaa maxay tahay wiilkii wuu ii yimi.
Aad iyo
Adugu horta waa la kulmay wiilkii, waan la sheekaystay. Magaaladaad ka timi markii dee uu fahmay inaanan dee yara la yara haysan meesha ayuu yiri magaaladaad ka timi? Aan guuri haa magaaladan ka yimi. Haa magaaladan ka yimi markaan guuri ayuu igu yiri war maxaa kasoo doontay meeshan? Oo waxaan guuri dee fasaxaasan iska yimi inaan caaniyo waxaa iska cabaan ku talagalay. Waxa uu igu odhanayaa war yaan lagu soo wanjaline, yaan lagu soo wanjaline, magaalada iska qaban maxaa dhacayo? Wuxuu igu yiri waxaan ahaa aniga qudhowda, wuxuu yiri magaaladan joogi jiray, iskuulkana maxay ahayday iskuul waxbaan dhigan jiray. Marka maxay ahayday waxbarashadii baan sagsaag ku noqday oo maxay ahayday casharaantii wixii baanan dee bahalaynin, aanan sidii looga baahnaa uga soo bixin. Marka sidaa darteed baan aanan u bahalaynin buu yiri. Casharaantii wixii baan sagsaag ku noqday. Kadibna aduu reerkaygi waxay go'aansadeen dee inay iska kay soo diraan maadaama nin dee waxba baranaynin xaafadeydina aanay waxba igu falayn. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi markaa waxaa laygu yidhi fasaxaad ku tegaysaa oo sidan oo kale waad soo noqonaysaa. Marka maxay tahay aniguna maan jeclayn buu yidhi inaan mii tago. Waxaan tegey buu yidhi marka Laasgeel, xaggan Laasgeel baan tegey buu yidhi. Marka adeeradii geel badan lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan geelii haddana soo raacay ilaa Hawd baan soo raacay buu yidhi. Aniga ilaa sidii maalintii ilaa sidii maalinkaa maanta u daba taagan buu yidhi. Marka maxay ahayday ama soo wanjalina orooda magaaladaas iska noqo. Runtii aad baan la yaabo dee maxay ahayday qofku sheekadana dee ujeeda yeelan karta. Qofku maxay ahayday isagoo wax dhiganayo dee aqoontii ardaya, maadaaman ardayha anigu yoon dadka kale dee ardayda aan dareen la dareemayo, qofku dee inaan waxbarashadiisa maxay ahayday aanu sagsaag u noqon, haddii kalena dee dhibaatadeeda wiilka ay haysataa maxay ahayday ay soo gaari karto. Runta markaa waxaan garooshoobay qiimaha ay leedahay waxbarashadii inaad ehelkiin iyo cid kasta ixtiraamtid.
aad. Cabdiqani Qorane Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inagoo kusii dhow guntii iyo gebagabadii barnaamijka qalinka iyo qoraalka, maxaa tala ah, tusaale ah ee aad kaga tegaysaa annaga iyo daawadayaasha ku daawanaya iyo cid kastoo xiisaysa wax qoridda iyo akhriskaba hadday noqoto?
Bismillaah. Horta maxay ahayday dhammaan bulshaweynta iyo dadka kala duwan ee daafaha dunideeda inaga daawanayaba waxaan fariin u dirayaa in maxay ahayday mar kasta iyo meel kastaba akhriska buugguna wuxuu dhiirigelinaya, isaguna intaasuu dhiirigelinaya walow uu ka hadlayo maxay ahayday dhaqanka iyo maxay ahayday inay dhalinyarteennan dambe inay maxay ahayday dhaqankii kasii tegayaan oo aad moodid inaanay maxay ahayday waxyaabo fara badan oo dee dhaqankeena dee aan waafaqsanayn ay ku dhaqmayaan. Walow buugguna maxay ahayday sidaa uga sheekaynayo, haddana maxay ahayday dhalinyarta waxaan kaga sii tegi lahaa horta maxay ahayday dhaqankooga inay haystaan, oo maxay ahayday dhaqankeena muxuu ku salaysan yahay Diinta ayuu ku salaysan yahay. Marka maxay ahayday sidaa darteed dhaqankeena ayuu ku salaysan yahay.
Intee lag walaal horta waad ka taqaanaa dhaqanka aan kaa dhex galay?
Dhaqanka
Intee lag baad ka taqaanaa?
dee kolley maxay ahayday in ugu falan waan ka aqaanaa, maxay ahayday ku dhaqmi karo. Dhaqankuna maxay ahayday waa sidaad waa
Dee adoo intee lag baad ka timi marxaladii miyiga?
Horta maqashaan raaci jiray, da-da maqasha lagu raaca.
Excellent.
Marka talo waxaan u jeedin lahaa fariin ahaana, rag iyo dumar baan u kala saari lahaa.
Waan gartay. Dumarka horreysay.
Dumarkan horreysa, maadaama maxay ahayday aad tahay nin jacaylka wax ka qora malaha.
Aad.
Marka maxay ahayday dumarkan horreysina horta maxay ahayday dumarku waxay ahayday hablaheenu waana maxay ahayday aanay asturnaanteeda ka tegin dee, iyo maxay ahayday inay gabadha asturnaanta xishood laga helo dee. Hadday inantu dee bilaa xishood tahay, cidna waxba kuma falayso, dee gidaar walba taagan tahay. Marka maxay ahayday dhalinyarta hablahana intaasaan u diri lahaa, inamadana iyaga waxaan diri haada xishood baa inoo ballanaa.
Habla waxaad leedahay xishood bay noo ballan. Waa gartay.
Inamadana waxaan odhan lahaa, iyagana waxaa inoo ballanaa inaan maxay ahayday aynu dhaqankeena dee ilaashano, oo iyagana maxay ahayday iyo dee buugganay ku taallaabe, iyo inaan dee dhaqanadan dee faraha badan imika ina soo galay isur waa la dhowaa inaan dee samaynin, ha inaan raacin dee dhaqamada kale gaalada iyo waqtiyada badan ciyaaraha ku luminayno.
Ayna raacan. Aad aad aad.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Qorane Cismaan. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii qalinka iyo qoraalkeed ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Samadoona. Barnaamijkan waxaa igu martay hasaan hore u sheegay Cabdiqani Qorane Cismaan oo ka mid ah qorayaasha da'da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdiqani, waxaanu kaaga mahad celinaa waqtiga quman eed na siisay iyo booqashada nagu soo booqatay stuudioga caalamiga.
Aad iyo aad mahadsan mahadsan.
Waa habeyntii iskudubaridkii Injineer Aadan Caydiid. Waxaan ahay Samadoon, waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiin iyo dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba